Waxaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya la horgeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ra-iisul wasaaraha ku ansixiyey cod dhan 215 mudane. Markii uu kulanka soo gabagabow kadib ayaa qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta la ansixiyey.
Marka hore inaanu hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo ay ansixiyeen maanta magacaabistiisa 215 xildhibaan.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na siiyey fursaddan qaaliga ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gutay waajibaadkii xaqa loogu lahaa oo ah inay u shaqeeyaan dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha boqorka ah ee isugu keenay golaha shacabka inaan isugu nimaadno madaxdii qaranka oo ugu sarreeya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiye maxkamadda sare, guddoonkii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo muddadii uu sugayey soo xulay ra-iisul wasaare uu ku aamino in uu dalka maanta halka uu ku jiro uu kasii samato bixiyo oo uu hawsha uu u idmaday uu sii wado.
Waad mahadsantihiin Horn Cable. Runtii maantay golaha dee ra-iisul wasaaraha la hor keenay, madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hor keenay ra-iisul wasaarihiina kalsoonida golaha shacabka waa la siiyey. Oo dee saaad arkayseen cadadkii nambarkii xaadirka ahaa oo ahaa 215 ayaa haa ku codaysay. Marka sidaasuu ku noqday ra-iisul wasaarihii qaranka. Isagana waxaa laga sugayaa ugu horeysaa waxa weya inuu xukuumaddiisa soo dhiso. Xukuumaddaas runtii waajib culus ayaa u yaalla ra-iisul wasaaruhu uu soo dhisay oo ay ugu horeyso uguna muhiimsan tahay dalkan in laga dhaqangeliyo doorasho qof iyo cod ah in laga dhaqangeliyo.
Bilamire, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?